Qof dee nolosha ka dhacaa aaminsanaha aniga. Maadadaas markaa meesha oga tago, maadada labaad, maanta waa ku farxi lahaa hadduu iga soo hadlo Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun, hadduu igu soo hadlo Sheekh Kenyaawe, hadday iga soo hadlaan sheekhyo badan oo la yaqaano Soomaali oo sharaf ku leh, waa ku farxi lahaa.
Sheekh Kenyaawi waana waa nii daali, bur hala marsanin, hala niikinin, challenge hala sameynin, bax beeshkiisa aad koo waaye. Taas tan labaadna waxaa igu soo cay.
Brother, waxaan soo maray maa og tahay? Meeshaa ka imaada maa og tahay? Nolosheeda ma ka warqabtaa adiga? Sharma Boy wuxuu ahaa ma og tahay? Sharma ka hor.
Nolosheeda maa wax ka og tahay? Bilaal dhibkuu kusoo koray maa kusoo kortay? Dhagaxa caloosha loo saari jiray, axadun axad oo dhahay, Ilaahay oo raaxa ka jirsanayay asigoo maxaa la dhahay, dhagaxaas caloosha kuu fuula, maxaa xanuun ma dareemayno yaa Bilaal? Wuxuu dhahay wax xanuunka iyo jaceylka Ilaahay aan isku khasiyo dhahay, jaceylka Ilaahay yaa raay, taas ogaaw.
Sharmaakiin waa ma ogtahay? Nolol noocee rabta inaan soo marno ma ogtahay? Marka hadiidin inaan aniga raaxaystaa, waqtigeyga inaan qaataa, maanta waqtigeyga imaaday, maanta waaya xilligeyga.
Raaxada waxaa maleysaa mahano jidkan. Marka insha Allah walaalkeygiyo hadda beri naqdiyaa, sana kadib naqdiyaa, 10 sano kadib naqdiyaa, haddaa isoo dhehweysi Xuseen Aljey walaalkeyga waa waani jiri, waa i jeclahay, haddaa isoo dhehweysi dhegtaan ibaji.
Qof diyaanada gado, qof dumarka jirkooda bedelo, qof dhexda dumarka waa cabira, waa ku yareyna, anaa ku qurxinaayo, anaa neefa inuu iga hadlaa. Baraada qofka bini'aadanka Ilaaha abuuray siduu asiga rabo uuna u abuuray, ma fahantay?
Ayse waxaa tiri dumarkaa jirkooda bedeshaa, dhexdan ka yareesaa, jirkooda dhanaa bedeshaa. Aniga waxaas dhan WhatsApp waan ku sameeyaa, dad oo wadaadaana igu jiraan xitaa oo gabdha oo maasha Allah wejigooda xitaa la arkeenin.
Jirka bedela, maxaa igala hadle? Diyaanaaba gadaabe, sababta igula hadlaysa maxay tahay? Nin diyaano gado.
Iyo waxaa tiri Diana marsataa iyo Diana gadaa idhaadi ma ogi. Aniga Diana wallahi willigeyga isheeda ma saarin. Dianana waxa waaye waa makhlile bes. Aniga midabkeygana fiiri, qof Diana marsada makula okahay. Aniga marka adi haddaa rabtid Diana marsa, asxaabtaada dhan kuwaan heesaan dhan waa marsadeen, way iscadeeyeen.
Adiga ku xisaabtan noloshaada inuu jiro qof kaa khatarsan, qof kaa wanaagsan, qof kaa khibrad fiican, laakiin uu waqtigu ciilay. Haddii adiga aa ka wadato ama hooyada ay ka wadato ama aabbaha uu ka wato ama idinkoo dhan aa cadiintihiin, ogaaw idinkoo dhan nin idinka fiican ama dad idinka khibrad.
Waa diidi mahano, maca salaama, adigaa xur eh. Horta diintaana kuu sheegaa, qof walba cunug yariis xitaa waxa waaye hadduu ku waaniya diinta inaa waanada ka qaadatid waaye adiga diinta Nabi Maxamed.
Islaamka waan jeclaa, waan ku faanaa, wax ka qaalisana ma lahan. Qofkii diinkaa qaatana waa qof dee nolosha ka dhacaa aaminsanaha aniga. Maadadaas markaa meesha
Ma sheegatidoo Nabi Maxamedaa dhahay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu dhahay: "Addiinu nasiixa." Qulnaa: "Liman?" Qaala: "Lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'imati almuslimiina wacaamatahum." Yacni cunug yar xataa hadduu ku waaniyo, jazaaka Allah khayr inaad dhahayto waay. Sharma Boy dadaa iisoo qori, qabiil ahaana ku haysataa.
Bilowday baraha bulshada ee u dhexeeya fanaanka Sharma Boy ee raabistaha iyo Xuseen Jeelle oo aaladda TikTok caanka ah. Xuseen Jeelle ayaa ka hadlay heesta uu soo qaaday Sharma Boy horaantii hore, heestaasi oo ka turjumaysay erayo ay ku jireen "markaan caba ayaan ka dhacayaa, waan raaxaysanayaa" iyo waxyaalo kaleeto oo aad u tiro badan oo aan soo koobi karin. Heestaasoo kolkeedii hore ahayd hees oo hore u qaaday fanaan Afrikaan ah. Hase yeeshee Soomaalida qaar ayaa heestaasi siyaabo kala duwan u falaqeeyay oo ugu hadlay, qaarkoodna ay tilmaameen inay munaasab ahayn hees ceynkaas oo kaleeta ah in ummadda Soomaaliyeed loo soo gudbiyo oo ay daawadaan, maadaama aynu nahay dad Islaam ah. Maxaa yeelay heestaasi waxay banaysanaysay in la cabi kara qamriga iyo waxyaalaha la midka ah oo ay u arkaan raaxa dadka qaarkood. Hase yeeshee Sharma Boy oo ka hadlay arrintaasi ayaa ka jawaabayna yidhi: "Anigu maan dhihin way bannaan tahay, hase yeeshee jiliin iyo challenge un ayay ahayd," ayuu leeyahay. Hase yeeshee arrintaasi kuma qicin dadka qaar. Xuseen Jeelle ayaa muuqaalo isdabajoog ah ka soo duubay oo kaga digayay inuu kaga waantoobo Sharma Boy. Hase yeeshee arrinka ayaa isku bedelay muuqaalo laysku soo duubo oo laysdhaafsanaya oo dagaal isku bedelay, oo midba midka kale uu eedeynaya, uu leeyahay: "Sharma Boy haddii shiiqo iga soo hadli lahaa waan qaadan lahaa, laakiin nin asigiiba iska ciyaalka xaafadda ah igama hadli kara," iyo ereyo kaleeto.